Labada nin maadaa dhalay?
Inadir.
Waa Etoobiyaan. 24-ka saacadood waa la gurayaa, waanay soo qulqulayaan. Xabad af Soomaaliya garan maayaan. Waa bro, hadday soo galeen oo wallaahi leeg bustihii iyo sahaydiiba weystaa. Waryahay, adigu ma horaad halkan u timi? Adigu ma horaad halkan u timi?
Iyar iyar.
Af Soomaali maxaa taqaanaa?
Iyar iyar waa
Labada nin maadaa dhalay?
Inadir.
Aabbaad u tahay?
Ah, adeer. Inadeer.
Ruuxan waddanka yaa ka qabtanayo? Wayna rogeyne. Ma kuwanaa wax cawriya? Iyagaa isugu waa ruuxan waxba u noqon maayaan, wallaahi bay ka tiye bilaah, wallaahi inaanay waxaa midhu noqonayn baan kuula balaa sideed. Wallaahi waxay soo socdeen dhowr boqol oo kilomitir. So iyagoo noocaasay xataa baabuurta fuulayaan ilaa Boosaaso. Gesamala lacag keena.
Ma jiro.
Immigrationkii baan wacayaa kowdhe, waa la idin xidhxidhayaa, halkaasaad taagnaanaysaan. Xadhig baa tiin, sharci ma sidataan, waddan aydaan lahayn baad iska soo gelaysaan, socod baad ku soo gelaysaan. Somaliland, Somaliland ma aqoonsantahay? Somaliland ma aqoonsanid? Somaliland.
Somaliland.
Somaliland dheh. Adiguna dheh.
Somali.
Somaliland.
Somaliland.
Haa, ma taqaanaa Somaliland?
Somaliland.
Adiguna Somaliland, Somaliland ma karayaanba. Bal adigu cibaaradan adigu waanay nagu soo socdaan. Allaa aabihiinku.
Nimankii Oromada ee maarin la tarxiilay dib bay usoo laabteen weli oo inta kasii badanba. Nin baa wuxuu soo qaatay asaga iyo caruur waaru kasoo tegay iyo dib usoo qaatay. Kow asagaa la tarxiilay, asagii iyo laba kale uu soo qaatayba. Waxaa weye waa socdaan. Marka nimanka waxaa lagu kari lahay Soomaaliya way yaqaanaan, lakin Somaliland ma garanayaan. Somaliland marka la dhaho Soomaaliya way dhahan, marka maba garanayaanba, mana maqal. Waxayna aaminsan yihiin dhulkan dhulkooda inuu yaadaan ayaga. Habeen iyo maalin way socdaan. Hadda fiiri bacadka lagu hoose og yihiin, rafaadka ka muuqdo. Dhulkii baa la imaanayaa. Waxaa weye marka tuugnimo, alaab la waxeeyo, wax la isdaba mariyo, sirdoonnimo, balaayin baa saa loo waxeynaya. Ya intay masaajidkaas galaan inay muxuu ahaa dadka intay la tukadaan, ay ku xirmaan oo mu'adin noqdaan oo imaam noqdaan oo kutubta raacdaan oo ma dhacdo oo soo xereystaan ma jirto, ma laha xoogsi. Gooni waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Nimankii Oromada ahaa maalin Somaliland waa laga tarxiilay, haddana intii iyo kasii badanba iyo soo qulqulayaanba.
Bidhano horta waa mahadsan tahay. Nimankan Oromada meelna ma aadayaan. Waxay soo arkeen macdan layska qodanayo, kalluun iskaga jira badda, waxyaaba badan oo isku toosan ay arkeen. Dhulkoodana waa gaajo, waxba lagama soo saaro.
Waa run.
Etoobiya wax ay hayso male, bunkaas bisay dhoofisaa oo ay naf ka raadisaa. Wax kaloo Etoobiya ay haysato ma jirto. Marka nimankanna dhul waa tiradina waa ka bateen, gaajadina waa badan tahay. Dhulkooda haddii la qodo wax laga soo saarayo male, beero male. Marka waa niman rafaadsan inay marka kusoo yaacaan dhulkii dantaa ku khasbaysa. Somaliland dheh iyo hebelow dheh iyo waxaan waxay yeelayaan maaha.
Ko
Maba yaqaanaanba Soomaalidaas magac ka maqleen.
Intaan ma garanayaan.
Inta kalena ma garanayo, waana iska yaacayaan. Marka Oromo ama ha la ceeriyo ama yaan la ceerinin, dhulkan kama maqnaanayaan. Waa kuwa yimaado leh. Marka ayagoo caga kuboor leh oo tiro badan ayaa maalin walba lasii tarxiila, waana soo socdaan, waa lasii celiyaa, waa soo socdaan. Marka go-aan rasmiya hadduu kasoo bixi lahaa nimankan Somalilandta ee Oromada lagu mamnuuci lahaa oo cid Oroma ma joogaysa la dhihi lahaa, waxbay ahaan lehed. Oromada qeyba joogto, qeyba magaalooyinka degan, qeyba ku dhex jirto, kuwa ayaga haweenka qaba oo caadi ugu dhex degan, kuwaas waa caadi, kuwa kalena oo wax qodqodanana waa la tarxiila. Suuragal ma aha. Oromo dhinaca ha laga wada maro, hala wada xaaqo hal mar. Haddii la xaaqi waayo wax kala soconayo male.
Marka hadde ninkan celinayo waa lidi xira iyo waa lidi yeela iyo waxaan haddii la xiray haddii kale kalama jeclo.
Ma kala Maya, haddii la xira xabsigaasay raanba inay cunto ka cunaanba.
Kuwa berri yimaado waay. Haa.
Meelay nimanka cunto ka cunaan, meelay seexdeen
Haddii lasii daayana kuwa berri yimaado lewa. Jugjug meeshaada joog waa. Marka Oromo raaf sax ah iyo karbaash iyo xabsi dheer iyo haddaan lagu xukumin ma tegayaan meeshaas kusoo noqonayan. Puntlandna way yeesheen dhulkan, maxaa la gobolada waqooyina intooda badan way yeesheen, meel laga ceerin kara maaha. Dhulkaa dhul ay caadi u dhex galeen waa. Boosaaso haddaa tagtid, Garow haddaa tagtid, kuwa inta xarga lugaa iskaga duuduubay baskiil bayna ku fariisanayaan se lacag u toogsadaan.
Yaa rabbi.
Oromo marka nooc walba ay Soomaalida ula dhaqantay, Soomaalida dad masaakiin yihiin iska fahmeen. Markaan waxaan ilaa Oromo intaas idinku faafin, sirdoonkooda idinku kordhin, 90% waa sirdoon nimankan. Sirdoonka intuu idinku fidin hadda ka hortaga soo afjaraan dhihi lahaa.
Doctor Shadow, nimankan kolley adiga aqoon dheer baad u leedahay, waadna istaqaanaan haddii waabaad mataqaanaya dhex tagtay, aqoon fiican baad u leedahay. Markaad dhex tagto waxaa yidhi nimankan niman kibir badan wey, laakiin markay Soomaali imaadaan wakaa miskiin weeye ku cawrin baa laleeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaanow. Nimankan Oromadu horta waa bini-aadmi intuu Ilaahay abuuray nimanka ugu dhaqan xun waay.
Ko.
Waana niman dhaqan xumada waxay ku darsadeen inay niman maaragtay aan horumar badan ma sameeyaan inta badan.
Waa run.
Dadka aqoontana horumar badan kama sameeyaan. Ganacsiga iyo isdhexgalka bulshadana iyadana kama sameeyaan horumar badan.
Waa run.
Laakiin hal cillad bay leeyihiin. Halka cilladay leeyihiin waxaa waaye inay meel walba ay rabaan inay ayagu ay kabahooda ku toshaan, timahooda ku jartaan, ayagu ay degaan bay rabaan.
Sax.
Marka dhulka Soomaaliyeed nimanku way sahansadeen. 30kii sano ugu dambeeyey ayay si weyn dhulka Soomaaliyeed u sahmiyeen.
Usoo galeen, ha wallah.
Badihii bay tageen, dhulkii iyo dooxooyinkii iyo dhulka dhan bay tageen. Waxay iskugu wada qayla dhaan tageen inay Soomaalidu dhulka ay haysato dhul dahabi yahay.
Ko.
In la dego oo si dadban iyo si toosaba loo dego ayay go-aansadeen. Waxaa laga bilaabay waqooyiga iyo bariga Soomaaliya oo dhinacan Puntland iyo Somaliland, labadaa gobol bay xoogga saareen, oo laba gobol oo iska nabdoona markii koonfurtan kale qeybtan kale dagaaladu ka socdeen.
Haye. Sax.
Labadaasay xoogga saareen. Somaliland markay tageen qaxooti ahaan bay ku tageen. Inay qaxootiina magangelyo la siiyo, oy Tigrayga kasoo qaxeen, oy nimanka Tigrayga ay caydhsanayaan. UN baa u timid, halkaasaa lagu diiwaangeliyey, dugsiyaa la geeyey, af Soomaaliga la baray.
Sax.
Af Soomaaliga markii la baray dadka lagama garanayo, Isaaqi baan laga garanaynin, la dhiig bay noqdeenba.
Dadkii dhex galeenba.
Dadkii bay dhex galeen.
Haye.
Marka nimankii 30 sano ka hor meesha tegey lama soo tarxiilo, kuwa la tarxiilo waa kuwa cusub hadda. Kuwii hor Somalilander bay noqdeen.
Ko.
Xataa gabadhan maqlaya Oromo oo af Soomaali si ugu aad la yaabayso, oo waxay tidhi wiilal Oromo boqolaal ka badan, waxay tihi halkan intay jaamacada ka bogeen af Soomaaliga iyo luuqadii kaloo dhan bartay oo xaq ulaa jiray bay tiri inay xil ka qabtaan Somaliland.
Ko.
Wax bartay dee. Yaa jooga bay leedahay.
Haye.
Oo Somaliland wax ku bartay, jaamacada ku bartay. Kuwa waxaa jira Somaliland lafteeda ayuu intu ka qaado ka dhoofisay oo Maraykan iyo meelo badan ay geysay.
Sax.
Oo halkaa jira baa jira. Marka Somaliland khatar Oromo way ugu jirtaa. Weliba waxaa suurtagal aha in ayba maaragtay nimankan ay meesha qabsadaan oo hawlo waaweyn xilal. Anu waxaan ka baqayaaba inay rag waaweyn oo luuqad iska hadlo reesha qasaxa jifooyinkooda sheeganaya oo Oromaa in la arko marka Madaxweyne noqdaanba.
Inay madaxweyne noqdaanba. Way dhici kartaa.
Oy Oromo noqdaan.
Sax.
Marka hadda kuwan yaacaya waxaan waa kalsooni Soomaalidu, oo Soomaalidu Itoobiyaanka way ka cabsataa. Dhulkooda dhulka Itoobiyaanka ma aado, Itoobiyaanka way ku dilayaan, way ku xidhayaan baa lagu leeyahay.
Saas way,
Laakiin Oromadu Soomaalida kama cabsato.
Sax.
Waxay ogyihiin inaan la dilayn. Soomaalida way naxariis badan.
Waa Maskiinka maaldhiha.
Ha, Soomaalida haddaad nin had maanta Oromo sakaraad oo naf hayso oo tuugsanayo balaayo haddaad intaad qabato aad xabsi dhigto aad dhibaatayso ama aad iska tarxisho waddankiisa, Soomaalida kalaa kugu soo yaace, miskiinka maxaad ka rabtaa, waa Muslim, waa Orom bay kuleeyihin.
Hadda ninka hadda la hadli soo maqlin.
Ha.
Wuxuu ku yiri wayse ku ilaysan.
Kulaysan buu kuleeyahay. Adiga Soomaaliya meeshooda ma tegi kartid.
Ma tegi kartid.
Ila iska daaya, qoriga dabadiisa lagula dhici markaaba.
Waa run.
Adoo lagaa neefinayn. Marka Oromadu Soomaalida waxay ka arkeen jileec iyo naxariis badan bay ka arkeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankan Oromada horta ayaan loo naxariisan. Nimankan Oromadu waa niman aad u dhaqan xun, waa niman aaminsan dhulka Soomaalida inay ayagu leeyihin, ayagoo sidaa u dhafoor xun, sidaa u duruufaysan, sidaa u qaabdaran, sidaa u liita, u dulleysan oo ducfiga iyo haddana waxay ku aaminsan yihiin dhulka inay ayagu leeyihin iyo ka aaminsan yihiin. Ninkan Oromka lugeynaya weli wuxuu moodaya Etoobiya inu dhex socdo. Hadda haddii meesha xagga ninka hadda uu ninka weydiinayo uu leeyahay Somaliland ma taqaanaa?
Meesha Etoobiya miyaa
Hadduu dhaa meeshan waa intee, waa Etoobiya u dhihi, dhulka Etoobiya dhex socda ku leeyahay. Waa ninkii Boosaaso isagoo jooga markii Ee Oromo badan lasoo xidhxidhay, af Soomaali buu ku hadlay. Wuxuu yidhi, "Maxaad noo xidhaysaa? Annagu kuwa Jigjiga ma xidhne."
Ha, sax.
Wuxuu yidhi, "Annagu Soomaalida Etoobiya joogtay, Jigjiga joogtay, ma annagaa xidhxidhna?" Buu yidhi. Jigjiga ma asagaan siduu maanta baasuu yimid Jigjigana maalin u yimid.
Saas u imaadun ha.
Ha.
Soo socduun.
Marka nimankan Oromadu, Bidhaanow, dadka Soomaalida inayna fahamsanayn baad moodaa. Nimankan waa jawaasiis, waa wada askar. Kuwo waxaa jira lagu leeyahay duurka. Hadda maalin hore niman xoolo dhaqato oo reer Muduga ayaa waxay qabteen niman buuro iska dhex socdo, duur cidla iska socda ayay qabteen oo Oromaa. Nimanka markii la qabtay, la baadhay kadib la ogaaday, waxaa la ogaaday inay askar yihiin. Waxay baranayaan ciidanka Etoobiya mustaqbalka markuu dhulka Soomaaliya inuu qabsadan rabo inuu jidadka kale jidadkay baranayaan.
Ha, saas wey.
Wadooyinka geelu ka arooro, kuwa badaha ah, wadooyinka badda aada, kuwa maaragtay meel kale aada, siday jidadku kala baxaan gobolada dhulkay baranayaan. Wuxuu iska wataa baa lagu leeyahay caagad, laba caagood iska wataa, midna biyo ku wataa baa lagu leeyahay, midna wax kaluu ku wataa uu cunayo oo u shiidan iyo wataa baa lagu leeyahay. Wuu iska lugeynayaa. Waxay u nimankaas dhulkay baranayaan.
Saas wey.
Waa dhul barasho. Hadda kuwaas ka socda uu leeyahay gareeshinkan wici, nimankan sahan bay ku jiraan dhulka ay mustaqbalka, sababta askarigu dhulka uu yaqaano wuu ka dagaalami kara, dhul aqoon kama dagaalami karo. Hadduu ciidanku jabo, meesha ay u gabaad ka raadsan u cararayaan inay tahay meel gabaad geli karta iyo meel aan geli karin, meel laga bixi kara iyo meel aan laga bixi karin, meel aad ku shirqoolmi karto. Marka Oromada waa in laga qabto.
Aad waa mahadsantihin daawadayaal, intaas baa kusoo afeer la wadaaga